Arrin aad looga murga ah, hooyo in badan sugaysay inay uur yeelato, ama uurkeedii koowaad ah ama labaad ama saddexaadba, oo loo sheegay in ilmaha wadnagaraacoodii istaagay ama isku aragtay dhiigbax.
War qoftii Istaahil aheyd isbitaal ayaa la dhigay, xaalad adag ayay ku jirtaa saad u jeedaan, marxaladeedu waa daran tahay. Ilmihii ayaa layga soo xaaqaya ayay taagan tahay oo isbitaal ayaan ku jiraa, halaysoo duceeyey.
Gabadha yartaa la dilay adiga beesha Jareerweyn bay kasoo jeedaa, Gaalkacyo kaam ah bay ku jirta baa reer Gaalkacyo cunugta yarta ahayd. Naag oo Gaalkacyo hooyadeeda degan tahay oo Etoobiya degan oo hooyadeed reer Gaalkacyo tahay baa waxay ku tiri baa lii shaqaala u baahanahay. Toddoba nin baa la dhahay oo ciyaal ah oo dhalinyaro ah oo sports ah, gabar yar oo 15 jira fara xumeeyey. Gabadha yartaa waxaa la dhahay guriga ciyaalkan waxay ka imaadeen gobol gobolada sheeg maxay ahayto Puntland ka mid ah.
In Somalia, a 27-year-old mother named Sadia Mualim Ali has been sentenced to 3 years in prison. Why? For her posts on social media.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada. 12-kii saac lasoo dhaafay mar walba idinla wadaagi jiray muuqaaladii iyo buuqa baraha bulshada uga hadalheynta badnaa. Sidaas oo aragteen, gabadhii Istaahil aheyd isbitaal ayaa la dhigay, marxaladeeda meel xadag ayay maraysaa, operation ayay gelaysaa sida la sheegayo, oo in la qala ayaa la rabaa miya mase ilmiyaa ku dhicisoobeen, dhiiggii waxbay dhigaysaa kulleyba. Sida ninkii Rashka ahaa xatiin uu sheegayo, wuxuu leeyahay ninkii Rashka ahaa Istaahil arrinteeda beenbeen maahan, dad badan ayaa dhahay uurkan waxba kama jiro. Ilaa hadda dadku waa shakisan yihiin, qoftan maxaa isbitaalka loo seexiyey, ma uurkii xaggiisii amase wax kale? Balalaay xaal muuqaaladooda iyo wixii laga dhahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale magaalada Gaalgacay aheyd iyadana arrin argagaxle ayaa mar kale ka dhacday, oo toddoba wiil miya amase sideed wiil ayaa gabar kufsadeen. Niyahow, magaaladaas balaayadeeda mar walba wax daran leh laga sii sheegayayo, ummadda Ilaahay Allah u saqiro. Mar wiila lagu kufsada la dhahay, mar gabar u shaqaynaysa ku dishay. Taa xateen gabadhan kaloo ujeedaan hadda indhaha bararan, iyadana gabaray u shaqaynaysay ayaa sidaas yeeshay. Gaalgacyada laftirkeeda laga watay, Etoobiya meelahaas isla aadeen miya ma aqaan. Sheekadeeda iyo waxyaabihii laga dhahaa arrimahaasoo dhan ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale arrinkii Sacdiye Bajaaj weli waa taagan yahay sidaan wada ognahay. Dadkii caalamka ayay u gudubta markaan oo Soomaalidii iyo waa dhaaftay, caalamkii oo dhan ayaa laga hadlahayaa. Weli Soomaalida qaar sida gabadhan oo kale iyaday dhaliilaan, waxay leeyihiin 15 sano in lagu xukumay bay ahayd si dadka qaar ay ugu quuso qaataan camal. Bal muuqaaladeedii iyo waxyaabihii laga dhahay ayaan idinla wadaagi doonaa iyadana. Sidoo kale xariifkan qoomuluudka, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, ninkan wuxuu taagan yahay goormaa lii ii wadaysaa, sida hadalkiisa aad kasoo maqlaysiin. Balalaay xaal muuqaalada uga hadalheynta badnaa idinla wadaagi doonaa, balse intaan gudagelin, hadday taa markuu ugu horreysa halka aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu raxay, asxaab fara badan si uu gaaro. Saaxiibayaal, wadadii 100,000 aan ku gaari lahayn ayaan saaranahaa, adiga keliya ayaa ka harsan, nagu dhiirigeli subscribe-ta, aad iyo aad u mahadsantaha. Bal horta ugu horreyn muuqaalkeen ugu horreeya gabadhii Istaahil aheyd ayaan ku hormaraynaa. Iyada hadalkeeda iyo waxay leedahay ima soo qaadan karno, qoftaan xoogaa sheekadeedu waa dheertaa, laakiinse sidaan u jeedno inay isbitaal jiifto, marxaladeeda adag tahay ayaan u jeednaa. Ninkii Rashka ahaa ayaa asigana live soo galay. Bal horta Rashkan daawanaynaa wuxuu leeyahay.
Ilmihii maxaan lahaa baa ka soo baxay. Kadib markuu ka soo baxay dhiig baa ka furmay. Galabtii hore aduu waxay joogtay dhakhtarka oo bahalka bay joogtay. Kadib aduu xoogaa daaweyn iyo kiniin waxbaa loo soo qoray, maxaa la dhahaa, laakiin markii kabacdi baa dhiig ka furmay. Marka anigu ma ogin, lama aanan joogin marka aniga markaa lama joogin, laakiin markii dhakhtarka waa la joogin, laakiin marka aniga lama aanan joogin. Kadib waa kala tagnay, fiiri, waa kala tagnay, magaalada kala gallay. Kadib baan waxaa ku warhelay iyadoo cusbitaal joogta. Idinku waxaa moodaan inaan isla joogno, isla noolnahay. Aniga ma isla noolin, ma isla joogno, dad walaalaa baan nahay. Ama been dhaha ama run dhaha, anu been idiima sheegayo de, run baa idiin sheegayaa. Haddaad aaminayso iyo haddii kaleba aday ku taallaa, that's up to you, maxaa iga galay? Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in mataqaanaa yacni dee walaalnimo laysku caawin karo, no problem. Dee walaalnimo haye, maxaa dhiboo jira yaa?
Kolleyba horta hadalkiisa saan ka dhadhaminayna, dadka waa rumaysan la'yiin dadkaan arrintooda. Waqti fara badan ayay fuuso soo riixdeen, daraamo keeneen, maalinba jadwal horley keeni jireen si dhaqaale u helaan. Marka hadda sheekadan horta aniga been been ilama eka, sheeko xoogaa rumey ila eg tahay, waayo gabadhan hadda isbitaalay jiiftaa. Kolleyba qurbaha dadka joogana isbitaalka sahal iyo beenbeen iyo kuma tagaan, marxalad unbaa jirto. Laba siyaabood: ama marxalad adag kale oo haysato ku dhacday noqon kartaa, ama.
In uurkan iyo waxaan ay sheegayaan inay run tahay. Horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmila, annaga kuma dimbaabayno. Bal intaa ayaan kaga gudbaynaa muuqaalkaas. Sidoo kale arrin kale oo argagaxle ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Gabadhii Suhur Puntland aheedaa sheegaysa, waxay leedahay gabar ayaa lagu kufsaday, toddoba wiil miyaama sideed wiilaa kufsatay ayay leedahay. Bal horta muuqaalkeeda ila daawada.
Meesha Gaalkacyo ahayd maalinba maalin waxba wax ka daran baa ka dhacaya. Bismillah, ana magaaladeed meesha inkaartu ka dhacdaa garan waaye. Waxaa hadda la ii sheegay toddoba nin baa la dhahay, ciyaal ah oo dhalinyaro ah oo sportsa, gabar yaro 15 jira faraxumeeyey. Gabadha yartaa waxaa la dhahay guriga ciyaalkan waxay ka imaadeen gobol gobolada sheeg maxay hayto Puntland kamid ah. Sport bay Gaalkacyo u imaadeen baa layiri. Gurigay kusoo degeen, guriga kasoo horjeeda waxaa joogtay gabar yaroo 15 jir iyo ciyaal yar, hooyadoodna way shaqeynaysa baa layiri. Gabadha yarta ahayd bay wiidaysteen, dee macnihii arkoodeen inay cidlo tahay. Xalay saqdi dhexa markay tahayd bay gabadhii usoo daateen. Toddoba iyagoo abay halkaas gabadha yartahayd ku faraxmeeyeen. Waxaa la sheegay hadda in weli lagu daba jiro, ciidamada aysan soo qabanin, laakiin dhalinyaradan labdaradooda fiiri, marti ka akhlaaq xun male. Maxay martidan bilaa akhlaaqda xun? Mideeda kale, dhalinyarada isboortiga mada kasta waxay ahaayeen dhalinyarada kale ka horeysa oo update ah, oo dee isboortiga ciyaaraan ablawad kale lahayn, oo fahansan macnaha xaquuqda gabadhu leedahay. Dee ciyaalada jirida reebaadiyaasha badanaa wax iska kufsada, laakiin qofku markuu isboorti sheeg maxay ahayd uu yahay, dee adduunka kaleeto xataa la jaan qaadaya. Seebay ugu dhiiranayaan iyakoo intaasoo toddoba inay gabar yara ku shamuumaan? Mideeda kale, waxaan waxay soo wada way soo laalaabanayaan. Haddii hal mar ciyaalka waxaa sameeyey dil toogashaa lagu xukumi lahaa, mar dambe waxaan maysa soo laaban lahayn. Aada iyo aada waa uga xumahay. Dowladda Puntland arrinkan waa inay wax ka qabataa. Haddayna hadda wax ka qabanin, iyo weliba maamulka Gaalkacyo, haddiina arrinkan wax ka qabanin, wuu sii socon doonaa. Maalin kastana mid ka xun baa kan dhacayo. Mideeda kale, ciyaalkan dhaqanka xunku labta daranoo gobolada kale intay ka imaadeen gobol kale tagaan ay waxaa samaynayaanoo, dee ha lagu guro xabsiyada, oo weliba xabsi daa-in waxba kama tarayaan. Waxaan dhihi lahaa tiirkaa la wada geeyo, ilaa wax xaquuqdiisa lagu xadgudbay oo la dhibaateynayo waa qof islaam mogta, waa gabar yaro 15 sano jirto oo mustaqbal iyo aaya leh. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay kasoo hanuuye dhalinyaradan. Anigu ma garanayo siduu qof farxad ugu dareemayo inuu qof oynayo oo cararayo inuu wax ka doono. Mideeda kale, intaasoo qof intay is soo qaawiyaan safsaa u galaan, xoolo miya? Xayawaanku xataa ma sameeyo. Arigu xataa neefkiisa neef kale hadduu ka haysto wuu ka tagaa. Kuwaan xataa xayawaanada dhaama dhalinyarada Soomaalida xanuunsana maskaxda looga jiro. Ilaaha caafiye. Bismillah, waa arrin laga naxo wallaahi.
Waayahay, horta sheekadan xaqiiqadeeda Ilaahay baa ku cilmi leh. Wax cadeyna amba muuqaala amba wax laga soo bandhigay ilaa hadda ma jiraan. Gabadha la dhibaateeyey iyo kuwa wax dhibaateeyey waa hadal un, laakise waxa jira unbaa baraha bulshada la keenaa. Marka Ilaahay ha u saqiraan leenaha niyahow gabadha masaakiinta ee la kufsaday. Sidoo kale kiis kaloo argagaxle ayaa gabar magaalada Gaalkacyo ma laga wata miyaa ma aqaan, mase Gaalkacyo isla joogeen gabadha ay u shaqaynaysay. Gabadha aa ujeedaan gabar ay u shaqaynaysay ayaa sidaa u gashay oo indhahaasay u tumaysay indhihii. Filmaanta Hindiga unbaan ku daawo jirnay in qof sida loo qaraacayo oo loo jejibinayo indhaha uu ka bararo, asiga dhan si kala noqo. Xaqiiqada markaan ka hadalno, marka waxaa laleeyahay qofay u shaqaynaysay ayaa sidaan yeeshay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waataan ogeen Gaalkacyo gabar Saabiriin, gabadhi yare Saabiriin maamada dili jirtay. Saabiriin maamada may ahayd mase gabadha iyaad garan maaye. Saabiriin gabadh inay ahaydaan jeclahay. Tan waa mid kale. Nin dadka u shaqeeya ixtiraam iyo maysiiyaan maaragta mudnaan. Waxa sida addoon maxaa dadka loogula dhaqmaa? Waa horta muuqaalkan ila daawo.
Gabadha yartaa la dilay adiga beesha Jareerweyn bay kasoo jeedaa. Gaalkacyo kaam ah bay ku jirta baa reer Gaalkacyo cunugta yarta ahayd. Naag oo Gaalkacyo hooyadeeda degan tahay oo Etoobiya degan oo hooyadeed reer Gaalkacyo tahay baa waxay ku tiri baa lii shaqaala u baahanahay. Gabadhii waxaa la yiri kaamka inta ugu tagtay habartii waxay ku tiri gabadhayda oo Etoobiya joogta shaqaalo u baahan. Marka gabadhan reerihii bay gabadhii kasoo kaxaysatay. Gabadha yarta Etoobiya loo geeyey, meel kastay ka garaacday, madaxa toorey baa lala dhacay, indhuhu sida u barnay. Dee soo arka status waxa inii soo saaray, post baa kusoo qabtee. Gabadha yariiskaabaa ku yiri ma dhiman maahane, wax looga tegay oo nolol ah ma jiraan. Gabadha yartaa waa reer Gaalkacyood, naagta qaadayna waa reer Gaalkacyood, laakiin meesha lagu dilay waa Etoobiya, laakiin Gaalkacyo kasoo jeedaan. Walaale macaan, den xal maahan tan reer Gaalkacyooda. Walaale, tan xal ma ahane. Magaalada inta isku soo baxdaan qur-aan hala saara. Magaalada dadka jooga jun dhiigga jecel oo dadkaba dilayaaba joogay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Marka muuqaalkan intaan ayuu ku koobnaay. Gabadhan sheekadeeda baraha bulshada ayay haysataa. Marka kiiskan sida ani aan ku maqlay, gabadhan gabadha wadatay Gaalkacyo ka wadatay deegaanka Etoobiya meelahaas may geysatay miyaa ma aqaan, mise isla Gaalkacyadu ka dhacay. Marka gabadhay u shaqaynaysa alaaya xal ayaa sidaan yeeshay oo sidaa u burburisay gabadha masaakiinta oo saa u jirdishay. Marka niyo dadka qaar in ixtiraam la siiyaa loo baahan yahay. Qofka markuu qofku u shaqaynayo.
Xadal kale leeyahay, walaalay, hawshaada qabsan ma qabsan weyse, haana kala wad, ani mushaar iguma liidi. Markaas qofkan mushaaru kaa qaataa moogta, laakiinse xataa qof waalida ilmihiisa xataa saan uma dilo. Addoon camala inta loo qabtaa beerka lagala baxaa qofkii. Bal intaa ayaan kaga gudbaynaa muuqaalkaas. Sidoo kale ninka Goodgeysay ahay xariifkaanu soo qaata muuqaalkiisa aa ujeedaan, waa qowmuluud caadiya. Bal horta hadalkiisa ila daawo.
Jimco wanaagsan.
Cawada liidama ii wade, waa kuu xiisee.
Yaa.
Cawada liidama ii wade.
Cawada.
Aa liida aadayna, maxaa xal balam iga qaadino?
Gaariga la sameynayo, gaariga maanta la sameynayo no.
Makaa halaa wala gaarigaas waa la ilaysto wallaahi.
Waa la ilaysto no.
Gaarigaas.
Aa ku xiisaye, liida goormaa ii kaxaynaya? Qaniis aan laga qaniisaneen, qaniis aan laga qaniisaneen. Liida rabtaa in lagu geeyo soo maa, kadibna lagu soo dubeeyaa rabtaa. No qaniisiintan maa lasoo qabqabto? Qaniisiintan aan laga qaniisanayn iyada futadooda dhiganaya maa lasoo qabqabto? Jeelka maa lagu guro? Waa kuu xiisaye, ee goormaa liida ii kaxaynaya? Wiilka uu su-aasha weydiiyaaba naxay, yah uu yidhi, yah waraa in lagu dambeeya maa ku qanacsan tahay? In lagu dambeeyo lagu fororiyaa ku qanacsan soo maa? Iimaanka saadaq Allah kaa qaado, qaniisiyo on laga qaniisanayn.
Horta nin hadallada qaarka gambashay leeyihiin Goodgeysay iyo dadyow kale af adeegaa gabata niyahow, in lagu fuurariyey, in saan lagu yeelay iyo jinni, waxyaabaha qaar ilaa gaabsadaa wanaagsan. Laakiin ninkaa hadalladii sidaan ka maqlayna, caawa liidama ii kaxeynay uu leeyahay. Caawa maali cadday xtiid ma aha, caawa liidama ii kaxeynay. Midaada kale ninkaa asaa nin liida aadi karee, muxuu qof u leeyahay ii kaxeey? Haween miya? Anaga waxaan arki jirnay gabar inay walaalaheed wadaan, ninkeeda wado amba asxaabtayda ay wado, ilin gabar waaba cabsanay moogta. Laakiin nin ragga keligiis liida loo wadaa xaguu ka yimaaday? Meesha wax unbaa marka ku laban alaaya xaal. Bal inta ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale arrintii Sacdiye Bajaaj ee aan ogeyn ee weli baraha bulshada haysata sideeda ayay u haysataa, ajaanibta ayay u gudubtay, Soomaalidu waa ka tagday. Horta muuqaalkan ila daawada.
In Somalia, a 27-year-old mother named Sadia Mualim Ali has been sentenced to 3 years in prison. Why? For her posts on social media. Sadia, a nursing graduate and rickshaw driver, criticized the government on Facebook and TikTok, addressing issues like youth unemployment and corruption. Her story has sparked outrage. Former Somali leaders and human rights organizations condemn this as a clear attack on freedom of expression. They say the sentence is unjust and have called for
Sacdiya Bajaaj dulmigii uu Xasan Sheekh u geystay xataa caalamkii ayay gaadhay. Dunidii oo dhan ayaana falanqaynaysa dulmiga loo geystay hooyadaas dhibanaha ah ee loogu awoodda sheegtay shaadhka dowladnimo. Xasan Sheekh wuxuu islahaa inanta Sacdiya, maadaama oo aanay ahayn Abgaal, maadaama oo aanay ahayn Habargidir, waad muquunin kartaa, xaqeedana waad qaadan kartaa, waanaad dulmin kartaa buu islahaa. Laakiinse wuxuu ilaaway inay Ilaahay lahayd, Ilaahayna uu necab yahay dadka ummadda dulmiya. Ilaahay wuxuu iska xarimay dulmiga, wuxuuna dhahay: "Ummadayda idinkuna ha isdulminina." Xasan Sheekh dulmigii uu geystayna maanta buuro ayuu kala culus yahaan ku yidhi. Xataa caddaankii ayaa ku falanqaynaya TikTokta iyo Twitterka. Ceeb weyn ayaanu dhex fadhiyaa ninkii Xasan Sheekh ahaa, wuxuuna isleeyahay: "War maxaa kuu geeyey arrinka noocan oo kale ah? Maxaad u dulmisay hooyadaas keliyaata rabtay in ay cadaalad hesho, hooyadaas keliyaata afkeeda ku hadlaysay, isla mar ahaantaana sharcigu wuxuu u ogolaa samaynaysay?" Qofku wax wuu mucaaradi karaa, dowladdana wax waa laga sheegi karaa, khaladaadkeedana waa loo sheegi karaa. Qori may qaadan, xabad may qaadan, waalid may cayn. Keliya takhaladaadka uu Xasan Sheekh Maxamuud samaynayo ayay gabadhaasi sheegtay. Dastuurka Soomaaliya ayaana qoraya qofku inuu afkiisa ka hadli karo, isla mar ahaantaana wixii dowladda ka khaldan uu dhaleeceyn karo. Xasan Sheekh laftiisa asaga ayaa dhahay qofku intuu hadlaayo waxba la yeeli maayo, laakiin qofku maalinkuu qori soo qaato waa la qabanayaa buu yidhi. Haddaba Sacdiye maanta iyada miyaa qori qaadatay, mise Xasan Sheekhow afkeedii baa qori kugu noqday oo waad xamili kari weyday hadallada ay kaa sheegayso iyo khaladaadkaaga ay caddaynayso? Maantoo kale waxaan u hadlayaa si adag guys, dad badan hadalkayga la yaabayin, laakiin wallaahi dhuunta ay kala go'aan.
Dulmiga hooyadaa loo geystayna aad iyo aad baa uga xumahay. Salaamu calaykum.
Waayahay, keligii maa horta, dadyow fara badan ayaa siyaabo kala duwan ugu falcelinayo. Caalamkan hadda saad u jeedaan way hadal hayaan oo gabadha hateen muuqaalkeeda waa kan asoo toosa kaligeed barteeda TikTok ay soo dhigtay gabadha caddaanka ah. Marka sheekada waa jirtaa. Kaaga daran dadka qaar Soomaaliya sida gabadhan oo kale hadda waxay leedahay Sacdiye Bajaaj in 3 sano lagu xukumo waa yarta, ka badan in la geeyey ahayd. Bal horta ila daawo muuqaalkeeda.
Gabadhan Sacdiye Bajaaj la leeyahay, aniga doodaheedii waa dhegaystay. Yaa maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano oo xabsiya. 3 sano aad bay u yarta, 15 sano inaad ka dhigtaan bay ahayd. Sida ma garanaysaa ee loogu quus qaato oo edab loo yeesho. Yaa intay meel soo istaagto bay dad caayaysaa oo qabiil jaa'ifaynaysaa oo haddana sharaftooda iyo cirdigooda meel uga dhacaysaa oo ay leedahay waa ikufsanahayaan oo muuqaal bay iga duubahayaan oo ma garanaysa waxyaaba noocaasa. Intay meel shaaraco babliga soo istaagtay bay waxaas ku hadlaysaa. Haa, difaaco nafsi bay iga ahay. Maxaa difaaci nafsi kaa ah? Ma inaad dad aad ma garanaysa aad ku xadgudubtid oo sharaftooda iyo cirdigooda meel uga dhacdid oo hay-adaha amniga waxa weeyaan aad tidhaahdid way kufsanahayaanoo muuqaala iga yaa baasoo muuqaalada kaa haya, ayaa muuqaalada kaa hayo baasoo aad ku qarqaraysid 90-ka. Waxa 3 sanaa lagu xukuma. 3 sano maxay tahay? 3 sano waa haddeere. 15 sano ugu yaraa in lagu xukumay ahay. Waa loo doodaya, waxaa leeyahay waa lagu xadgudbay. Haa, gabadha waxa weye gabadh haweenimaan loo beegsanaya. Berri haddii intii laiska sii daayo, kuwa iyadoo kalebaa berrina halkaa soo istaagaya oo waxaas iyo wax ka dan ku hadlaya haddaan la xanuujino edab loo yeelin. Yaa waxay rabtaa intay dad sharaftiis iyo cirdigiisa meel uga dhacdo inay waxa weeyaan ay nabadgelyo ku joogtay rabtaa oo ma garanaysaa waxay rabta ku hadasho. Yaa sharciga iyadu ma iska bilowdo? Bajaaj bay wadi jirto. Bajaaj waxa la waa kiro oo bilaalaysin ah. Waa dembi labaad weeyaan, dembi labaad weeyaan. Magaaladii waxa weeyaan ay ku marayso oo ma garanaysaa ay bajaaj ku wadato bilaa sharci ah, yaa oo bilaa laysin ah. Maad iska bilowdi sharcigaad ka hadlaysid? Sharcigaad ka hadlaysid adigu maad iska bilowdi? Maxaa bilaa laysinka ku dhigay oo bilaa laysinka ugu ganacsanaysaa? Waxaasoo kale dhaqan xumo weeyaan, dhaqan xumo weeye. Waxyaabahaasoo kale waa in la suuliyaa. Meel shaarica lasoo istaagay in qabiilo iyo ma garanaysaa dad sharafta looga ciyaaro oo hay-adihii amniga muxuu ahayta la cambaareeyo oo waxa weeyaan la masabito, balaayad dusha laga saaro. Way kufsanahayaan, muuqaal baa layga duubahayaa, jeelka waxaa la ii geeyey, waxaa la rabaa in muuqaala la iga duubto. Muuqaalada gabadhan muuqaala laga hayaa miya? Muuqaalayaa laga soo qarxinhayaa. Muuqaal markii laga soo qarxiyo waxay rabtaa inay dhahdo hay-adaha amniga iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa iga soo qarxiyey inay dhahdo. Anu waa fahmi waaye muuqaaladan baasi balaayaday ka hadlayso. Laakiin anyway, waxaa lagu xukumay 3 sano. 3 sano waa yarta, meeq uma qalanto. Qofka noocaasoo sidaas dhaqan xumada meeshaas ka hadlay uma qalanto.
Sacdiyo, sidaan hor u sheegay, laba qodob ayaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ku eedeeyey. Labadaas qodob waxay ahaayeen 269 iyo 320 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Labadoodana waxay kala hadlayeen, midna wuxuu ka hadlayay inay Sacdiyo dad ku boorisay inay faldambiyeed galaan. Ka marka difaaca la maraayay ee 116 la maraayeyna waan sheegnay arrintaasu wax caddeen aan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku oo muujinayo inay samaysay faldambiyeedkaas ku xusan 320 waa keeni waay. Maxkamaddana waxay tiri nasiib wanaag waa ku waayne. 269 oo ah aflagaado ah oo hay-adaha dowladda maxaa la Sacdiya aflagaadaysay, xafiiska xeer ilaaliyuhu way ku eedeeyeen, weli farqadiisa labaad bay ku eedeeyeen. Qodobkaas xadka ugu dambeeya ciqaabtiisa waa 3 sano. Sid xad waxa uu leeyahay, maxaa la yidhaha, garsooruhu xadka ugu dambeeya ee la siiyey waa 3 sano, laakiin ka yar buu ku xukumi karay, 6 bilood buu ku xukumi karay. Marka annaga waxaan u arkaynay maxkamadda gobolka Banaadir, khaasatan garsoorihii qaadayey kiiska, ma jirin wax ku kalifayey ina xadka ugu dambeeyo inuu ku xukumo. Haddiiba ku qancay doodii xafiiska xeer ilaaliyuhu, hadduu ku qancay Meesha ugu dambeysa ciqaabta inuu qaato garsooruhu wax kuu kalifaya ma jirin, laakiin haddana maxkamaddu waxay qaadatay qeybtii ugu dambeysay ee ah xadkii ugu dambeeyey. Sidaas darteed go'aan maxkamadda iska leh. Go'aanka markuu maxkamaddu ka soo baxo, waxaa furan oo keliya habab kale ee lagu duri karo oo racfaan lagu qaadi karo. Ma aha Maxkamadda Gobolka Banaadir doorkeed wuxuu ahaa dooda iyo difaaca inay dhegaysato, go'aanna ka gaarto. Intiina way dhacday, laakiin xadkii ugu dambeeyey ee uu, maxaa la yidhahdaa, ciqaabta qeybta ugu adag ee tirada ugu badan in lagu xukumo, annagu uma arkaynin wax qasbaya inay jiraan. Guud ahaanba annaga qareennada, maadaama difaaca aan nahay, maba noo muuqanin caddeen aflagaado tilmaamayso oo cad oo Sacdi ay gashay oo xafiiska xeeraalyuhu guud ee qaranka ay soo bandhigeen oo go'aanka lagu salii kari, annaga nooma muuqanin. Laakiin haddii ay maxkamadda u aragtay sidaas ku qanacday, annagu waxaanu arkaynay arrintaa inaan xadka u dambeeya lagu xukumo inay, maxaa la yidhahdaa, mid habboon ama mid duruufaha Sacdiya oo ah gabar Soomaaliyeed oo weliba cunug yar nuujinayso inay ku habbooneen bay noo muuqata.